Iyo maalintii shalay markii ay soo baxday isku shaandhayntii ballaarnayd ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, ayaa dadka reer Boorama waxa ay ka bixinayaan dareenno kala duwan, waxaana qaar ka mid ah dadweynahaasi oo telefishinka Horn Cable TV u waraystay uu dareenkoodu ahaa sidan.
Ka warantaa isbeddelka uu madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo uu sameeyey ee golihiisa wasiirada uu ku sameeyey dib isku shaandhaynta, sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta isbeddelku wuu fiican yahay, in wax la kala bedelo aad bay u fiican tahay, laakiin horta reer Awdal wasaaradahan uu siinayo madaxweynuhu wax annaga noo qalma maaha. Maxaa noo diiday wasaaradda dhakhtarka? Maxaa noo diiday maaliyadda? Maxaa noo diiday wasaaradaha kale ee maxay aheeday tayada leh ee miisaanka leh ee qofka u qalmayo wakhtigiisa ku qaadanayo? Maxaa noo diiday ee wasaaradaha faaruqa ee magacawga keli haata inaan anagu ku riyaaqno? Waxa weeyaan taasi tii uu Xayle Salaase yidhi andhayaa Gadabursi amaanay noqon ii noqon mayso. Markaa wasiir forgery wax dee aan ka helayna maaha. Isbeddelku uu fiican yahay, cadkaagii inuu qofku ku siiyo yaa important, laakiin Somalilandta la sheegayo ayaa gebigeeduba forgery.
U arkaa isku shaandhaynta inuu madaxweynuhu magacaabay wasiiradii iminka un dadka runta u sheegi lahaa.
Geesaan way ka fiicantaho qofku inuu meesha ku reega maaha oo isbeddelku uu fiican yahay, laakiin dee wasaaradihii ayna mini annagu reer Awdal haddaan nahay biina minin weli.
Dulli kama baxaan niman hadday damaqsan waayaan. Dadka kaliba way wada dudaan dararna maalaani. Dulli kama baxaan niman hadday damaqsan waayaan. Ahba hadday odhan waayaan. Maqaarka kolka geela lagu maalayo maahina inta kale muskuu yaallaa. Ku-xigeen maahina wax madax bannaanba, wasiir madax bannaanba maxuu diiday? Maqaar waxaa loo dhiibay dadka. Warda Siiraanya maqaarsaarkana iska daayo, ama sidii cadaaladdiiyo dimuqraadiyadda waxa u qaybiyo ama ha iskaba haysto.
Cabdalcali Yuusuf, Borama.